Goormaad waxaan ka ilbaxaysaan, reer Awdalow? Goormaad waxaan ka ilbaxaysaan? Muxuu naga soo doonay maanta? Bal wakaas muxuu inaga soo doonay? Horta jaamacaddan Camuud la yidhaahdaa waa meesha Gadabuursi laga gumeeyey weeyaan, waa meesha lagu gumeeyey reer Awdal weeyaan. Waa inaad saa u fahamtaan. Asalkeeguba wuxuu ahaa tii lagu gumeynayay Gadabuursi. Nasiib darro, nasiib darro, waxna laguma dhigo, waxba lagama barto. Waxaani waa buhubahaa, high school la xitaa maaha. Nasiib darro in halkaa intoo laynii soo fadhiista layni ammaano, hablaha laynaga gurguursado, layna idhaahdo meel ka hoosaysood gaari kartaan anu garan maayo. Laakiin Gadabuursi muxuu u baahan yahay? Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu dhexdiisa isa sifeeyo horta. Oo jili walba horgalihiisa ha ka sifeeyo meesha. Maalin walba qaar cusub baa laynii haayargareeyaa, maalin walba qaar cusub baa laynii sameeyaa oo been cusub iniila yimaada. Waxaan maqlayey gaadiidkay ku magacaabeen, ma garanayo de gaadiidadoodu meel ha yaallaane, ku horboodi jiray, I think inuu Reenuur yahaan u malaynayaa, ninka la yidhaahdo Cirro horboodi jiray sanadadii u dambeeyey oo dhan oo meel ka hadlayo, dariiqa Jabuutina waan dhisaynaa, kana waa la bilaabo, waa idinkaa arkaya. Wuxuu taagnaa dariiqii Boorama magaalada 1 kilometer. Nasiib daro layniiga dhigaya inuu war waa cashuurtii laga ururiye dumarkaa saqada fadhiista weeyaan. Maalintaasaana ugu dambaysa. War waxaan goormaad ka ilbaxaysaan ood ka koraysaan? Goormaad qayrkiin wax la qaybsanaysaan ood adduunyadaa qayb ka qaadanaysaan? Idinkaa arkaya, batroolkiibaa buuxa, dahabkiibaa buuxa, macdanihii kalaa buuxa, waanad gaajoonaysaan. Sababtu maad garanaysaan? Xor baydaan ahayn. Waxba been ha isku sheegine, waxbaan wada leenahay iyo waxbaa heshiis. War waa layni qabsaday. Gadabuursi waa la qabsaday, reer Awdal waa la qabsaday. Ilaa hays xoraynayaanna walla inayna cashaynayn. Dariiqan laguu diidaya adaa dhisan lahaa, dekadan laguu sheegaya adaa dhisan lahaa. Waxaa ka liidataan dekadaha dhulka kale laga wada dhistay Soomaali dhisatay. Kartidaa ma lihidina. Hays caawsadu waxay ka bilaabantayba gobolka Awdale. Aad baa u taqaaneen taas, laakiin mashkiladiinnu waxa weeyaan kuwa tuugta ah ee Dawal iyo ina Rooble Doodi iyo maxay ahayd Baade iyo wixii la mida laynii adeegsanayo ee ka macaashaya dhiiggiinna, iyagoo wada xaaraan cuna. Dhammaantood waa xaaraan cun. Wallaahi nin xalaal cunaa ku jirin. Idinkana qolaa nikadeeda iyo wax maala yacni, iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa waa kuwii iyaga u shaqaynayay bay dhaafi waayeen dariiqyada ku qalqalayaan. Kuwii iyaga qayb ka mid ahaa, kuwii SNMta u shaqaynayay, waa idinka arkaya. Maxaa ka hadlayaad aragteen? Allahi aniga naxariis igama hayso. Ninka SNM u shaqeeye ay qalaan ama dilaan ama wax ku sameeyaan, abaalkiisa unbuu helay. Ogaada, waa wax inii wada yaalana. Wakaa laynii hanjabaye, layni leeyahay haddaa aayar fadhidi weeyadaan, haddaad maxaa ahayd wixii saami qaybsi iyo wax raaraadisaan, balaaya dhici. Wakaa anugu maan odhan, waa dhegaysanayseen, dhegihiinaad ku maqlayseen.
Cirre iyo kaasi waa isku mid. Waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran, anigu kuwa gudaha jooga lama yaabo, waa dad la qabsadoo la haysto, waa occupied territory. Laakiin waxaan la yaabaa kuwa qurbaha jooga ee xorta ah ee weli ummadooda lugooyadooda ka shaqaynaya. Waxaan dhegaystay maalintii dhaweyd, waad maqlayseen, aan sheegayeen lahaa xafladu wanaagsan baa ka dhacday Edmonton, ay qoladii la baxday Awdal State Movement ay sameeyeen. Wixii aan sheegayey already way soo baxeen, waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan baa u timiday, u hiilisay, waa idinkii arkayey. Cabdi Xirsi baa ka hadlay, ONLF baa timiday, Khaatumaa timiday, cid walbaa timiday. Soomaaliya oo dhan baa yaa diyaar u ahayd oo u timid. Laakiin nimankaa meesha jooga meel looma socdaan. Aniga maaha, isagaa yidhi ninka hoggaanka sheeganaya ee Cali Baxri. Dhegaysta khudbaddiisa oo haddaad caqli leedihiin ood wax fahmaysiin. Ismaaciil Cumar baan sugaynaa buu yidhi inuuna xoreeyo. Bal u fiirsada un hadda khudbaddiisa. Jabuuti baan tagnayoo isagoon cidna kala tashan, waa beenti, isagoon shuruud ku xidhin, isagoo og waxay tahay Jabuuti, ina Cumar Geelle wuxuu yahay. Yaa nin jaahil oo ay wax isku yihiin oo Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo guriga walaashiina joogay, isaga wax isku yihiin. Markuu Jabuuti middo guriga Cali Baxri walaashii buu joogay, oo ina Cumar Geelle dadka u layn jiray uu ku gaadhsiiyey halkaa oo uu u dhiibay korneel ciidamada, maxay ahayd la yidhaahdo, ciidamada ilaalada madaxtooyada. Yaa telefoon usoo diro, kiibuu aqbal u tegay. Gadabuurse ula tashaday ma jiro, cid uu kala hadlay ma jiro. Wuxuu kahaystay na ilmaadeer yihiin oo neers ka ah Minnesota iyo kii tuugga ahaa ee dee markii dambe iska qabsanayeen ee Dhakamuus. Cid alla cid Gadabuursigu kala tashaday iyo arrintana sheeganaya inay arrin Gadabuursi u dhexayso ay Gadabuursi leeyihiin tahay, midna kama talagelin. Halkaasuu intuu diyaaradda ka raacay iyo Jabuuti tegey, dee indhahaa lagu soo dhuftay. Waxbayuuna hadalkaynii macmacaanayne, macnaheegu waxa weeyaan waxba ma tiidinee dhulka fadhiyaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Muuse horta meeshaan ka qaadna, oo Muuse iyo Ciro maxay noo kala duwan yihiin? Ma gobolkaa la xoreynayaa mise xisbi bay qayb xisbiga ka miday noqdeen? Hadalkiisana waad maqlayseen, wuxuu yidhi Jabuutaan ka war sugaynaa. Marka waxaan leeyahay ha ku lugu'ina. Iminkay sidoodii lacag ka urursanaya. Beri dhexdaasa markii u horreysay dhalinyaro badan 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 oo Yurub iyo dumar Yurub iyo North America ba joogaa $500 iyo qaarkood in ka badan bixiyeen. Alla wixii badhna waa malaha de meelahaasaa loo baa, Nairobi baa la tagaa, waa lagu soo baadhiyaa, Muqdishaa la tagaa, dhowr cishaa la iska qabsadaa, Etoobiya lagu soo baadhiyaa. There's nothing wax horumaroo ka yimid de maad garanaysaa. Bal maanta ii sheega waxay soo kordhiyeen inay Gadabuursiga sii kala qaybiyaan iyo qabyaalad iyo qurun iyo isqabqabsi mooyaane. War wixiina ha iska siinina. Anigu intaasi iigu filan. Kelmadda Cali Baxri afkiisa ka soo baxday hadal weynii dhameeyey. Jabuutaan sugaynaa inayna xorayso yidhi, in Cumar Geeluu sugayaa inuu gobolka Awdal u xoreeyo. Qof aan isagiiba isku kalsoonayn oon arkin awoodda Gadabuursi leeyahay muxuu kuu sheegi?
Waar iska ilaaliya ragga. Flower loo xidhxidhay iyo meel laga heeseesi iyo meel dacab sacabka la tumi iyo war Gadabuursi waxa uma baahna. Gadabuursi wax qoriga qaata oo xoreeyuu u baahan yahay, nothing else. Gadabuursi in Cumar Geelana ka sugi maayo inuu xoreeyo. Dee waa adigoo Ciro ka sugaya inuu ku xoreeyo iyo Muuse Bixi, taan bay la mid tahay. Waa nasiib darro. Waxaan islahaa malaha ma shalay maantay dhaami doonaa, wuba ka sii daraba odaygu. Maxaa ku yar dhacay? Malaha anu garan maayo. Dadku markuu weynaadaan kolleyba caafimaadkoogu waa iska, annaguba laynkaan ku jirnaa. Waa nasiib darro. War dadka halu goynina, ka fadhiista adiga ina Yuusuf Weyrax, ina Yuusuf Wadaadi iyo kooxdaadii kale ee wada khaayimiinta ahayd. War ka fadhiista dadka, ka fadhiista. Cali Baxriyow, ka baxa wada. Soomaalina been baad u sheegaysaan, ummadda Gadabuursina inaad khiyaantaan baad rabtaan. War ka fadhiista ummadda. Ninka ina Cumar Geelle inuu xoreeyo ka sugayo, Gadabuursi waxba uma soo wadida. Beenta ka daa, beenta ka daa, beenta ka daa. Intaasaan ku odhanaya adigana. Waxaan rabaa inaan qolo hadlaysaan arko oo sheeganaysa inay reer Dudub yihiin, ay reer Dudub yihiin. Waa kuwan. Horta waxaa wanaagsananahay qofku markuu hadlaya, anu Gadabursigu markay hadlayaan wuxuunbay isdhex dhigaan, waxaynan garanayn bay ka hadlaan iyagoo wax ku xelanaya. War markaad hadlaysid daacad hadal, runtana sheeg, beenta ka daaya ummadda. Waxaan dhallinyarada wareeriyey waa kuwiinaa weeyaan, waa kuwa, waa kuwa. Bal ila dhegaysta, way ku saxsan yihiin inay yidhaahdaan nimankaa shirka uu ku baaqay Jibriil Yoonis ma matalaan Jibriil Yoonis, ujeeddo kalena way lahayn. Anaa horey niigu macneeyey. Wa iminkay ku baraarugeenaya, iminkay meelaha ka nacnac leeyihiin. Maalintii hore anaa ka hadlay. Bal ila dhegaysta, ninkaasi wuxuu ku hadlay taariikh beenuu ka hadlayaa, dadaan ugaasi ahayn buu ugaasiya ku sheegayaa oo Gadabuursiga dhibay, weliba kuwa Gadabuursiga dhibay Roobluu sheegayaa oo kan aabbihii ahaa oo basaas u ahaa Xabashida iyo ugaas ku sheegaya. Kanina waa kii dirqi ahaa uu kaga badbaaday shirqoolkuu u sameeyey ninkii Wabar la odhan jiray. Waan ku celinayaa mar labaad dadka inaad caqligu u furma. Anigu cidna ma caayayo, laakiin qofku wuxuu yahay waa in la sheego weeyaan. Waxbuu caaya, waxbuu caaya, waa doqonnimo. Waxaad meelaha la fadhidaan nin saaniya oo diintuba ku xakuntay in la qisaaso oo dhagax lagu dilo iyaad ugaas ku yeedhaysaan. Sharafteed leedihiin, sharafteed leedihiin, sheega sharaftaad leedihiin. Ugaasku muuna ahayn kii nadiifta ahaa, kii xalaalmaalka ahaa muuna ahayn, kii runsheegga ahaa muuna ahayn. War wixiinan isla yaaba, waxayni wareerinaya afar tuuga oo dan leh. Kii shalay lahaa ugaas ma lihin ee dawal meel walba ku jira yaa maanta ugaasii, ugaasii, ugaasii meelaha ka tuug baa tahay dhe, tuug baa tahay. Waa waxay xanuunada la garanaynaa kuugu dhacdhacayaan, ummaddaad khiyaamaysid. Isagu uu caddaystaba, laakiin wuxuu yidhi aniga Isaaq baa imaal gashaday. Dee annaga ma tiida, naga tag haddaba, xaggaa u kaca. Afkiisuu ka yidhi, waad maqlayseen dhammaantiin, waad ogtiin. Waa kii shalay ku kacayee lahaa wiilasha Habar Cafaanta ha guursanina hablaha Makaahiilka. Makaasaad wanaag ka sugaysaan Gadabuurso? Makaasaad sharaf iyo wanaag ka sugaysaan? Waayo maalintaana waxaasuu wax ku helayey, maantana tan uu arkaya. Shalayna wuxuu lahaa ugaas balihin oo 1935 kii aa noogu dambeysay. Runtaabay ahayd. Kan iyo aabbihii iyo awowgiiba midna ugaas ma ahayn. Marka waxaan ka hadlayaa Gadabuursigan beenta ku nool ilaa iyo had run ku noolaataan, wallaahi maydaan meelaga warkaasa ila dhegaysta wuxuu ku hadlaya.
Laakiin markay afar nin xusul duubatay talada Jibriil oo Boor ma joogtay waa noo matasho.
Waar kan naga aamuda, kan maaha kan.
Intii midna kuma haystaan Jibriil.
Laakiin markay afar nin xusul, laakiin markay afar nin.
War waa kuwa waad aragteen kolleyba meelaha ka dhagaysta, Facebookaygana uu ku jira. Wuxuu ku leeyahay aabbihii baa ugaas ahaayoo kanaa ugaas ahaayoo halkana shir baa lagu qabtoo la yidhi hal caleema saarna markuu jaamacadda ka soo baxo. Horta sidaa ugaas laguma noqdo. Stupid baa tahay adigube. Ta labaad, Quljeed ha la keeno shirka. Quljeed maxor baa soo kan maaha ballayga lagu fadhiyo. Ar kuwaa iska kaxee marka hore intuuna Jibriil oon iskuu iman, kuwaa ballayga kuu fadhiya iska kaxee. Hadduu shir dhacayo hare waa lagu qabanaya, haddii kalena shir ma jiro. Simbale waa intaa weeyaan. Baktiga ma cabbee, baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Idina inaga dhegaysan maysa oo afartan oday ayse soo taagay meesha Quljeed ka hadlaya. Car haddaad ragnimo lahayd yihiin, haddaydaan gumaysi ku jirin, haddayna Quljeed qayb ka mida gumaysiga la haysto dhulka occupied territoryga, waa kuwa ballayga fadhiya, ordo isdhaafiya. Ha dadka lugooyada ka daayay iyo beenta. Kuwa kalena dee wax jiraba maahayn oo iyagu ujeeddadoodu waxay ahayd waa niman la soo dirtay oo SNM soo diratoo lagu yidhi Suldaan Wabar qaabila, maxay ahayd, inqilaaba. Shir Jibriil Yoonis uuna Suldaan Wabar shirguddoonka ka ahayna waa shir aan dhacayn, walaa baadaan qaban karin, walaa cid kaleaan qaban karin, walaa idinkaan qaban karin. Wuu nool yahay Suldaan Wabar, wuu nool yahay, meeluu xor ku yahayna waa Harowa. Halkaa ha la iskugu yimaado. Haddii kaley noqotay nacnacda iyo riwaayadda kala joogsada dariiqa, kolba ha laynii joogsado, ha layni qalo, kolba dhagax meel ha laynii dhigo, kolba cagaf ha laynii mariyo meel cidla oo la yidhahdo airport baa laga dhisayaa, kolba 1 kilomitr meelaha maalinta dambeba burburo ha laynii dhigo, mar ha layna idhaahdo Saylac baa layniga garanaysaa, dariiqii Jabuuti ha laynii dhisayaa, dekad baa laynii dhisaya. Mayagaa waxay wax ku dhisaan mama waa kan la wada haystabe. Lacagii ay ku campaign gareenba waa lacaga Maraykan laga xaday, waa kala qaarkood la xidhxidhaye. Waxbaan u baqanayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan in isaga laftarkiisa la xidho. Wasiir buu sheeganayaa arrimaha dibadda in katiinad lagu qaado, weliba qolada federaalka Maraykan, FBI du cidday daba gasho horta dadka iskama qaqabsadaan oo been kuma qabsadaan. Hadday qof soo eedeeyaan, 99% maxkamaddu waxay ku xakumaysaa guilty, waayo kayskiisu uu cad yahay. Haddii waxaan la sheegayahay run tahay, laynka soo galay naagtiisa iska daa naagtiisa, waxaa lagu noqon doonaa gaalkii Bruce ee xagjirka ahaa. Lacagahay siiyeen baa laga daba tegi, ciyaar maaha. Marka waxaan leeyahay sacan magaalada inii joogana seebaantan maxay ahayd bilaa geesaha inaad madaxa ka toogataan bay ahayd oo uga aartaan yarkii lagu qalay dariiqa, lagu dilay dariiqa, rasaastana lagu dhuftay, koronto laysarka lagu qabtay, madaxa laga garaacay, koomada dhowrka cisho ku jiray. Inaad cirro kooma gelisaan bay ahayd, laakiin aawa raganimadeedu? Kolba mid nacasaa laynii soo dirayaayoo kolba koox cusub baa laynii samaysanayaa. Wallahi anigu waa ka quustay. Dhallinyaraa wax xoraysa, dhallinyaraa wax iska celisa. Kolba oday tuuga oo saqajaana oo khaayina oon maalinna hadalkiisu shalay wuxuu ku hadlay iloobaya oo maanta dee waa hunguriye, sidaa dawalka la yidhaahdoo kale, iyo kan saaniga ee diintuba bannaysay in la dila hablaha yarar garcinaya. Subxaan Allah, barkaad ugaas ugu yeedhaysaan iyaga inaad baaba'deen, taasaa iniin muujinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiiggaa nagu karinina.